Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka islamarkaan halkan muuqdo. Waxaan malaynayaa badankiin ninkan waa garanaysaan. Waxaa la Raamoole. Magaalada Muqdisho ayuu ku noolaan jiray isagoo marxalad runtii aada u foolxun ku jiro, laakiin maanta waa isbedelay noloshiisa. Hal mar muuqaalkan aan soo dhaweeye Taliya Raamoole oo baraha bulshada caanka ah, noloshiisa sida isku bedesha ugu dambeyntii.
Xaaladdeeda xaalad darbijiifa ah. Doctor Mustafa Xabeeb Khayr Allah siiya, meesha anigoo nidaamkayga uu dhisneen uu i arkay, uu isoo qabtay, garab uu isiiyey, qabaysaa la isiiyey, cuntaa la isiiyey, cuntadaa lagu soo barbaariyey. Magacayga waa Maxamed Faacige Faaraxa la yidhaahdaa, laakiin waxaan ku naanays dheerahay oo dadka ay ila baxeen Taliya Raamoole. Aniga daryeelka waxaa la ii raacsiiyey inaan shaqaysto oo shaqo meesha laiga siiyo oo dadka bukaanka aan caawiyo, aan kusoo shaqo galay. Hadda waa ujeedaa, nadiifaan ahay, korkeyga saas ma ahaan jirin. Waxaan ahaan jiray nin macnaha maqabaystee oo duurkiis iskaga jiro oon shaqaynna ahaan jirin. Hadda marka shaqaaba ii soo gashay, waa la ii daryeelay, ani waa la ii soo baxnaaniyey, bannaankaa la ii soo saaray, kadibna shaqaa la i siiyey. Shaqadii hadda aan ku guda jiraa. Hadafkayga wuxuu yahay, waan rajaynaa mustaqbalkayga inaan kor u qaado oo aan waxaa waaye liidashada iyo darbijiifnimada aanan ku laabanin oo nolosheeda kor aan u qaado, shaqo wanaagsanna aan qabsado. Marka waxaan dadka aan dardaaran u bixin lahay inay dadaalaan, Ilaahay kuma suma diido, dadka soo garab qabtayna ee wanaagga.
Okay, ninkaas Tali Raamoole ah waa nin horta geyga Soomaali si weyn looga garanayo. Waxaa jirtay hadallo islamarkaana ku caanbaxay oo dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa aada u aqli badan, laakiin duruufta ayaa halkaa dhigtay. Tali Raamoole, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u siyaadiyo, kilix muusan ahayn qof darbijiif ah, laakiin waxa uu qabay xanuunka dhimirka, taas oo sabab u ahayd inuu darbijiif noqdo. Waxaa qaaday, Ilaah baa badbaadiyey, laakiin badbaadinteeda iska lahaa Doctor Xabeeb oo islamarkaana isbitaalkiisa geeyey. Ninkii laga samray ee muuqaalada laga soo duubi jiray, dayaca ka muuqan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafiyey. Maanta noloshiisa sidaas isku beddeshay. Maxaa keenay marka in hadda ama anigu dhaliyay ina muuqaalkan aan ka hadla ama aan soo qaato? Waxaa jiro dad tiro badan oo maanta duruuftu ninkan shalay ku noolaa ku nool, laakiin u baahan in la badbaadiya. Waxaan leeyahay oo aan rabaa muuqaalka inay ka faa'iidaystaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah kuna nool gudaha magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobollada islamarkaana Soomaaliya. Waxaan leeyahay, wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa bini-aadanka. Haddaa maanta wiil Soomaaliyeed oo duruufaysan, xaaladaha adduun jexjeexeen, aad badbaadiyso oo aad garab istaagto, hiil micnaha u noqoto, caannimadaada kaga faa'iidaysato, wallaahi qofkaas weligiis kuma iloobayo. Bal dib aan ugu laabano hadallada ama orahyada islamarkaana waqti xaadirkan Tali Raamoole loo isticmaalayay. Wuxuu yidhi: "Daryeeloo keli xalleema siinin, xitaa shaqa ayaa laysiiyey." Shalay isaga ayaa wuxuu u baahnaa in la daryeelo, laakiin maanta muxuu sameynayaa? Isaga baa dadka daryeelayo. Meeshuu ku xirnaa ee lagu xanaaninayay ayaa isagu shaqo laga siiyey markuu fiicnaaday. You see? So marka qofka maanta day nolosha u kufto, adduunku u isbedelaa, sax? Waxaa jira dad tira badan oo samafalayaal ah, dadkay shalay caawin jireen maanta qaarkood micnaha nolosha u kala kacday. Waxaa arkay wiil Iila la yidhaahdo Kismaayo joogo. Hadda ka hor nin oday ah oo guri dhisay oo maskiin ahaa ayuu caawiyey. Wiilkii ninkuu caawiyey, ninkii odayga ahaa lacag badan baa loo aruuriyey, wuu soo xajiyey ama wuu soo cumreystayba, noloshiiba u toostay. Laakiin qofkii shalay ku garab istaagay ee ku soo caawiyey, weligaa qofkaas kuma hilmaamayo. Bini-aadanku waxaa waa kanaadkiisa kale. Haddaa maanta adigu wanaag u sameyso, adigana beri ayuu kuu sameynayaa. Aan uga faa'iidaysana marka caanimada uga faa'iidaysano. Si gaara waxaa jiraan dhalinyaro Soomaali oo isxilqaameyn oo samafalayaal ah una u xilsaaran badbaadinta islamarkaana shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ku mahadsan haddana, laakiin dad badan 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 oo durufaysan baa jira. Imagine, wax kasta waa la daba qaban karaa qofki, xitaa waa haddii uu daryeel u helo. Anigu waxaa aaminsanahay hataa Raamole hadalkiis maanta siduu u ekaa waa maqlaysa ninku hadda hadlayay, laakiin waxaa jirto mar xitaa hadalkiis aan la fahmaynin.
Mar waxaa jirta hadalkiisa contradicted ahaa, wax su-aalihiisu diraya. Mar waxaa jirta aan xitaa qofku waxu aan wuxuu sheegay wixii kale aan la kala garanayn. Sababtana waxa waaye waxyaalaha isla markaana la isticmaalaya way ee maandooriyaha ah. Waxaa maanta dhalinyarteena qaar ka mid a maanta gidaarada ay u seexanayaan, kalifay inay darbijiif noqdaan, guryahoodii waalidiintooda nool intay ka tagaan inay duurarka u seexdaan, oo ugu dambeyntii xanuunka dhimar ku dhaco, waa balwadaha islamarkaana ay leeyihiin ama islamarkaana ay isticmaalayaan. Soo marka dowladda nafteeda waxaa waajib ka saaran in dhalinyarta ay badbaadiyaan. Sidee baa lagu badbaadina marka dhalinyarta? Waxaa lagu badbaadinaya in lagala dagaalamo daroogadaas. Waddanka waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo soo geliyaan daroogada. Imagine, waxaa arkaysa Soomaaliya waa meesha keliya ah, nin baa wax ka ganacsanaya daroogo. Ninkaas wuxuu rabaa in micnaha uu madaxweyne u noqdo. Imagine, wuxuu ka ganacsadaa daroogada, ka ganacsadaa, sax, daroogadu gadgadaa, waddanka daroogu soo geliyaa, ilmahayna inay xanuunada dhimar ku dhacaan, inay darbijiif noqdaan, isagaa oo sabab ah. Ilan waxaan maandooriyaha ah ee isticmaalayaan ama damageka maskaxda soo gaarayso, ninkii dhannaa ay u keenaya hadduu madaxweyne noqdo, waddankaas suu noqon karaa? Maanta siyaasiyiinteena qaar ka mid ah, kuwa maanta xilli weyn u tartamaya qaar ka mid ah, baa micnaha waxaa u xiranba suuqa dhan oo daroogada ah. Imagine. Midda kale, maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid aan kasoo bixin jaamacadda Islaami ma jiro. Siyaasi kastoo Soomaali ama micnaha madaxweyne mawduuc ha ahaado, ama taliya ciidan ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, most of them, 90% waxay kasoo bixeen jaamacadda Islaami ah. Haddana dhagarta ku jirta iyo waxay sameynaya ee dulmiga iyo kitaabka Qur-aanka beenta ku dhaaranayaan ma malaysan kartid. Ninka xildhibaanka markii lasoo doorto, kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyaa oo in madaxweyne fiican uu keeni doono, madaxweyne shacabkiisa la dareen ah. Laakiin waxaa ma fiirinayo, kitaab Qur-aan kusoo dhaarani, lacag buu qaadan oo gortami, wuxuu dhihi anigu intaa daiso ma fiirinayo ninkan waddanka wax muu qabani, ma nin wanaagsan ba, ma nin xun ba, miyaa CV-giisa heesaa, ma fiirinayo. The only thing, midda ku lacag badan yahay, ninka micnaha ugu lacag badan ayaa micnaha xilka madaxweynuhu ku guuleysani. Ilan lacag baa la isticmaalaya, xildhibaanka dhan waa la gadanaya. Kan madaxweynaha hadda wuxuu aaminsan yahay ninka xildhibaanka in la gadan karo. Soo marka waddanka yaa u maqan? Dhalinyarta inay gidaaraday seexanayaan, dhibaata iyo dulmi, tacaddi, mana haystaan daryeel. Ha Doctor Xabeeb oo kaleeto le waa ninka hadda ninka badbaadiyey, isagiiba hadda ka hor xanuunsaday, ilaa hadda xoogaa hataa waa iska bukaan socod weeye. Ilaaha caafiya una soo duceeya. Ninka asagaa dowladdii Soomaaliya garab buu ka waay, qayli iyo buuq markaa ridnayba, at least marka dambe xoogaa wax loo qabtay. Cid maanta ku caawiso, cid maanta ku garab istaag, daryeelka dadka u daryeelaya ma jiro. Isagaa isxilqaamay, isagaa dadka wadada kasoo qabanaya, isaga baa wax un qabanaya activity ah. So marka dadka noocaas kaleeto la waa ugub in la helaa ama waa dhifi naadir. So marka waa in Daktar Xabeeb oo kaleeto la daryeelaa, laga warqabaa, ismarkaa la saaciideeyaa. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxib yaal, anigoo Masrey ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.